Iyadoo maalinimadii shalay Beeldaajiye Xandulle oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco uu ku eedeeyey in ay boobeen, islamarkaasina ay dhulboob ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah dowladda hoose ee magaalada Burco iyo goobo ay danguuda oo bulshada gobolka Togdheer lahayd. Haddaba xogyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, oo aroortii hore ee saaka xafiiskiisa dowladda hoose kula hadlay qaybo ka mida warbaahinta, ayaa waxaa kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi uu maalinimadii shalay uu soo jeediyey Beeldaaji Xandulle oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana uu xogyuhu sheegay haddii uu caddaymo uu ku caddaynayo inay mas-uuliyiintu ay lunsadeen gooban danguuda, inay maxkamadda la tiigsan doonaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Hal waa yaab buu yidhi. Alla waa yaabka yaabkii. Hal waa yaaboo dundumadaad aragtay aboor baa dhisay buuri. Alla waa yaabka yaabkii oo wuxuu ku dhisay xandhuuftiisa. Hal waa yaaboo waxaad tidhahdeen Xandulla waa waxgaradka magaalada. Anugu ma arka inuu yahay waxgaradka magaalada. Hadduu waxgarad magaalada yahay, nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday baa wax doona iskagama hadleen. Wax jiroo xaqiiqaabuu ku hadli lahaa. Mar kale su-aashan ay weydiinaysaan usoo noqdo ee ay leedihiin wuxuu iibiyey, waxaa la iibiyey xaruntii dowladda hoose ee Burco. Arrinkaa isagaa waxaanu ka taaganay maxkamad, ha soo caddeeyo halku aanu ku iibinay dowladda hoose. Waa taa aanu ka dhex hadlinaa noogu timaadeene iyo ganacsatada aanu ka iibinay ee uu nagu cambaaraynaya aniga iyo maayarka. Waxaanu leenahay xaqiiqadeeda laga rabaa, lagaana hadhi maayo. Dowladda hoose hantideeda maguurtada halkaanu ku xaraashnay iyo halkaanu ku iibinay caddaynteedaa laga rabaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxa uu sheegay hadal ku rafan maayee, caddaynteedaa laga rabaa inuu soo caddeeyo ganacsatadaanu ka iibinay iyo waxaanu ka iibinay inuu soo caddeeyaa laga rabaa. Halkan waxaa ka muuqday sawirka uu ka soo daayey waa hoolkii weynaa dowladda hoose socday, dhismihiisu socday. Waa waxyaabaha carabka uu ku dhiftay waa la iibiyey. Kaamboodka gudihiisa lasoo sawiray, waxyaabaha uu carabka ku dhiftay waa la iibiyey. Dee adeer, caddayntii baa la rabaa. Anigu dooni maayey inaan kasii hordhacee horta ilaa caddayntii ninkaa laga helo. Isaga u xalaaliyay wax noocaa uu ku hadleen waa nasiib darro iyo sharaf dhac. Anigu waxaanse u arkaa dagaal kale inay wixiisu tahay oo ka kacay dhul uu dowladda hoose ka doonayo 6 baloodha ayay dagaalkiisu ku saabsan yihin. Waxaa ka wacnayd isagoo iska badheedha oo yidhaahda hanti noocaasaan dowlad ama ha nagu yeesho ama yuu nagu yeelane 6 baloodho xeridhiigu ninkan shee. Waxaa ku wanaagsanay inuu iska badheedho yidhaahdo dhulkaasaan dowladda hoose ka doonayo laga sii waayo. Dhulku doonayana waa dhul sharci darro ah, meel wax nagaga yeeshana garan mayno. Xaqiiqada marka laga hadlayo, maxkamad bay arrintiisu gashay, wuu naga soo dacweeyey, xeer ilaalyaha gobolka haya faylkiisii waxba wuu nagu waayey. Waxaanu u waashay 6 baloodhoo xeredhiig ku yaalla. Taa markuu waxba ka soo waayey ee maxkamaddii waxba uu qiri weyday ee dacwadda lagu oogay socon weyday ee wixiise halbacaad lagu lisay noqotay inuu yidhaahdo xaruntii dowladda hoose ayaa leebiyo, maayirkii xogayaha iibiyey, waa dee iska uun aqoontiisa. Hase nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah waxaa ku tilmaamtay waxgaradka magaalada. Mar dambe kelmadda xaal ha laga siiyo dadka reer Burco iyo waxgaradka reer Burco. Taa imika jawaabi maayo caddaynteeda. Annaga horta caddayn dee maxkamad baa nooga taalla. Markuu soo caddayn waayo lawuuna eedeeyo, wuxuu nagu eedeeyey mas-uuliyiin wax lunsado musuq maasaqee. Markuu soo caddayn waayo maxkamad baa naga dhexayso, waddanku garsoor buu leeyahay, cadaalad baa naga dhexayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka Somali News, magaalada Burco.